Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Arrintan yani insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan naga hadlo mas'alo macnaha si haddii loo fiiriyo ballaaran oo laga yaabo inaan u macnaha kusoo koobi karin hadalkan hadda aan yani hadlaayo keliya, bal u baahan dhowr hadal oo kala duwan oo kale. Waxay tahay xuquuqda dumarka ee ayaamahan ama yacnihi khaasatan sanadba sanadkuu ka dambeeyo. Kaadi sidana ii roon. Marba marka sanadba sanadkuu ka dambeeyo, yacnihi waxaa laga dhahaa waa arrinta dumarka ku saabsan, khaasatan ee markaasi maantadan yacnihi ama caalamka aan ku noolnahay, waaqica maanta jira marka aan eegno siduu yahay waaqicaas. Waaqicaas wuxuu yahay awalan saddex arrin ayaan u dhigaynaa. Waa kow, labo, saddex, ayana ka hoos bixin, saddex ayaan u dhigaynaa. Saddexda waxay yihiin ugu horrayn, midna waa maanta caalamka waxa uu u badan yahay ama siduu ku soo jiri jiray. Marka dumar gaalo ah ayaa waxay aasaaseen waxa la yidhahda feminism ama feminist macnaha ama feminism cafwan, taasay aasaaseen feminism. Feminismkaasi ujeeddadiisa waxay tahay, maxaa yeelay dumarka ayaa bay-ad waxay ku jireen dulmi badan badan badan, aad u badan tabanaya macnaha oo yacni dhinac walba ah. Taasaan ku bilaabaynaa. Marka dulmigaasi dhinac walba u ahaa. Hadda u fiirso, yacnihii ragga marka ay macnaha taqriiban waxaan dhihi karaa weliba adi 50 sano ama 60 sano ka hor, iskale 60 sano ka hor, cafwan, 60 sano ka hor, sida qoran taariikhda ku qoran ee inta badan ay ka hadlaan iskuulladooda, maxaan ku dhahay, kollejyadooda oo looga hadlo, 60 sano ka hor waddamadan reer galbeedka ah ma aysan lahayn dumarka wax xuquuq ah. Fiiriya taariikhda, macnaha waddan wuu jiraa 60kaas sano ka hor uu bilaabay in macnaha dumarka uu yacnihi xuquuqdooda siiyo qayb ka mid ah, maahan xuquuqdooda dhan, qayb ka mid ah. Waxaa jira sidoo kale waddamo yacnihii ka dambeeyey oo 60kaas sano markaasi la soo qabsaday. Waddamo waxaa jira sidoo kale 50 sano ay u tahay macnaa xuquuqda dumarka qaar ka mid in la siiyo. Marka maalinba maalin ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waxaa dhacayay isfurfur xagga bulshadeed ee khaasatan waddamada reer galbeedka ah. Taa waxay keentay marka in dumar badan ay magacan feminism macnaha baxsadaan, ayagoo ula jeeda marka waxaan u dagaalamaynaa xaqeenna, xaqeenna lana duudsiiyey ee ay ragga, maxaan ku dhahay, yacnihii wax walba madaxa noqoto ayagaa ah, guryaha, maxaan ku dhahaye, ayagaa, maxaan ku dhahaye, aan uga shaqaynaa oo aan uga nahay shaqaalo oo kale. Hadday noqoto shaqadii ayagaa ku horeeya ama maxaan ku dhahay xuquuq leh. Dhinac walba marka ay fiiriyeen, marka waxay dhaheen annaga ragga waa inaan iska dhicinaa, khaasatan dharkan aan xirannahay. Ilan awal ahaan marka aad fiirisid taariikhda ama historyga, maxaan ku dhahay, reer galbeedka khaasatan, ilan ayaga arrintan keenay, marka aad fiirisid dumarkooda, yani taariikhahooda siday labisan jireen, fiiriya bal ku laaba hal mar, waad yaabaysaa, waad tacajubaysaa. Waxay ku dambaysay 20 sano, 25 sano ka hor waxay ku dambaysay arrintaasi xijaabka ama asturnaanta ah, waxay ku dambaysay soorooyinka ama dumarka kiniisadaha. Tiina hadda maantadan aan joogno u fiirsada, ciddii kusoo gaartay ku soo gaartay 15 sano, 20 sano, 25 sano ka hor, bal 10 sano ka hor xataa taqriiban dheh, soorooyinka badankood waxay u labisan jireen inay madaxa daboolaan, dhar xoogaa dhaadheer oo asturan gashtaan. Laakiin maanta way sii baaba'aysaa, ayada naftirkeeda way baaba'aysaa. Marka haddaan xagga marka mishaarka ka soo qaato ama shaqada ka soo qaato, cid alle ciddii Ingiriiska joogta way taqaanaa, wayna isixi kartaa dabcan. Waxaa jirta sanadka hadda aan ku jirno kiisa ka horreeyey ama kan hadda aan ku jirno bilowgiisa aad u socday, BBC da waxaa lagu qabtay baaritaan la sameeyey in dumarka BBC da ka shaqeeya Iyo ragga BBC da ka shaqeeya, dadka waaweyn, macnaha yani macnaha mishaarka fiican qaata, ayagoo isku shaqo ah, gabadha BBC da ka shaqeysa iyo ninka BBC da ka shaqeeya inuu mar walba ninka sarreeyo, macnaha xagga kharashaadka, dhaqaalaha, biilka, macnaha oo mishaarka, yani inuu gabadha ay aad u liidato oo laba jibaarkeeda u qaato. Arrintaasi baaritaanka la sameeyey marka lagu soo saaray, waxaa og tihiin dadka Ingiriiska khaasatan joogo inay dood badan arrinta dhalisay. Ilaa imaantadan aan hadlaayo lama xalin. BBC da waxay ku andacootay: waan hagaajinaynaa, dib u hagaajintii aan ku jirnaa, 2020-ka bilowgeeda waxyaalahaas dhan waa la hagaajin doonaa. Cid alle ciddii arrintaa wax ka og way ka hadli kartaa, waxbay ka dhihi kartaa arrintan. Marka maantadan aan noolnahay, aan joogno 2019-ka dhammaadkiisa aan ku jirno, ayaa dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale taqriiban, laakiin tana hadda ognahay, waxaa lagu ogaaday BBC dii ugu weyneed dabcan marka warbaahinta caalamka la fiiriyo, in ragga iyo dumarka ay kala mishaar badan yihiin, ayagoo isku howl qabanaya, isku shaqo ah, isku dhinac walba macnaha wax ka ah, macnaha isku siman yihiin macnaha. Ayib, marka gaalada marka xuquuqda dumarkan u doodnaa marka arrinta ah ama feminismka caalamka gaalada ahe ama reer galbeedka keliya kuma aysan dhigine, waxay kaloo u soo gudbiyeenay imaatay in caalamkii muslimiintana loo soo raro, oo ay arkeen dumar badan oo dhiban oo waddamadii muslimiinta jooga. Hadda u fiirso hadalkayga. Marka waxaa meesha dhalatay ama bilowday dagaal ah inay la dagaalamaan oo ay dhahaan macquul marna ma ahan dumarka yacnihi waddamadan ku noole muslimiinta ah in sidaa loola dhaqmo islaam ahaan. Marka ma asagaa islaamka keenay dumarka in saa waddamada muslimiinta ula dhaqmaan? Waa maya. U fiirso, islaamka saa ulama dhaqmin. Tusaale haddaan ku siiyo, waddanka Soomaaliya ama yacnihi weliba tan aan usoo laabto, tan Soomaaliya aan usoo laabto, aan ka bilaabo mathalan yacnihi Carbaha aan ka bilaabo. Dumar badan yacnihi waxaad og tihiin wax xalaal u ah inay waddamada mathalan Carabta qaar ka mid ah ay xaaraan ka ahaayeen, ayagoo xalaalay u tahay, wax mubaax ah, wixii xalaal ah ee normaal ah ee qofka ibni aadanka insaanka ah uu samaysan karo. Macnaha in sina dowlad marna ay macnaha awood isticmaashay, marna dhaqankii lagu rogay, dhaqankii waddanka ka jiray, waaqicii lagu noolaa ayaa yani lagu dabaqay, taasoo dumarka keenta maxay? Inay aad macnaha yani u hoos maraan. Tan Soomaaliya u imow ayadana. Ilaa waxaan idhi saddexaan aan ka fiirinaynaa: midda gaalada ee feminismka iyo wixii la midka ah, tan islaamka muslimiinta, islaamka khaasatan ula jeeda, iyo dhaqankeenna. Waxaan soo galayaa marka dhaqanka dadka muslimiinta ah oo Carabaha hadda aan tusaale usoo qaatay. Waxaad ku darsanaysaa dhaqankeena Soomaaliyeed. Dhaqankeena Soomaaliyeed marka aan leeyahay, kama hadlay diinta islaamka, ogow. Dhaqankeena Soomaaliyeed dumarka wuxuu la soo dhaqma ayagana si markaasi yani liidata ama maxaan ku dhahay ay dumarka hooseeyaan. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waaqicana keenay, ogow, waaqica keenay mahmaahooyinka maxaan ku dhahay yani la bixiyo ee dumarka lagu liidaayo, ragga maxaan ku dhahay inay sarreeyaan, maxaan ku dhahay hadday imaato xagga gabadha inaysan waxba ahayn. Tusaale ahaan, xataa haddii ay bal laysla dardaarmo ama maxaan ku dhahay lagu wada sheekaysto ama waaqiciyan la og yahay ninka ragga inuu ninka ragga yahay, ha boqollow inuu yahay, ay gabadha sidaa darteeda ay walaalkii la dhashay ama labadii wiil la dhashay ayadoo keligeeda ah, bal ka yar sanad iyo 2 sano ka yar, inay ayada jikada u gasho, ayada wax u kariso, ayada dharkooda dhaqdo, ayada wax u soo diyaariso, iskuulka ayaga aadaan, dugsiga ayaga aadaan, aysa ayada aadin. Islaam shaqo kuma laha, ogow. Islaam kuma dhigin. Islaam beriyow ka yahay. Waa aya wax samaynaya? Waa Soomaali. Dhinacan Carabahana usoo laabo marka, ayagana waxay sameeyeen, ilaan dhaqankiyaa ad adag, dhaqankiyaa dumarka ku adag, islaamkii si fiican looma qaadan xaggan marka laga hadlayo waa khaasatane. Waxay sameeyeen wax walbo ayadana sidoo kale. Tusaale ahaan, daradow marka waxaa la fasaxay dumarka Sacuudiga loo fasaxay, maraan saa u fogeynaan ula jeeda daradow, yacnihi inay gaari wadi karto. Haddaan fiirino shaleto, maxaa u diiday gabadh inay gaari wadi karto? Ma diinta islaamka u diiday mise dhaqanka jiray iyo waaqica jiray ayay culimmada qaarna ay ku dabaqeen, yani ku dabaqeen ayagoo markaasi daliishanaya daru lmafaasid, Yacni mafaasid in laga hortago ama maxaan ku dhahay wax walbo keeni kara macnaha mafsado in la yareeyo ayagoo daliishanaya. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, waxaa ka soo horjeeday in nin saa'iq ah ama maxaan ku dhahay darawal ah ajnabi ka ah ay gabadha macnaha gaari la fuulayso. Taana meesha way ku jirtay. Almuhim, wadaad yani waxaa yimid boqorkan wiilkiisa, waata wixii dhan isku daray. U fiirso, macnaha maxaaraanay shalay ka ahayd marka kama aysan ahayn. Ma u banaaneed? Way u banaaneed. Maxaa yeele waa wax nolosha ah ee yacnihi qof walbo ibni aadan ah baahidiisa oo xurta u yahay ka mid ah. Sida gabadha loogaga baqaayo ama maxaan ku dhahay loo dhahayo tusaale ahaan yacnihi wax bay ku samayn kartaa gaariga xumaan ah, ayay tahay sida asalka caqligan uu yahay in wiilkan uu wax ku samayn karo. Sida gabadha laga yaabo inay xumaan loogaga baqo ayaa asalkan uu yahay maxay in wiilkan xumaan loogaga baqo. Sidaa darteeda waaqicaasi dhaqanka ahee aan ku nooleen Soomaali haddaan nahay, Carabaha sidoo kale, iyo kuwii kor naga soo fiiriyo dhahay, ah, dumar malle meesha way ku dulman yihiin dumar sidaan, ilaa waxay gaartay marka inay soo faragashtaan kuwan reer galbeedka ah, ilaa waxay gaartay inay soo faragashtaan macnaha yacnihii dharkan waaba loo surayba gabdhahan, waa loo geliy, waa lagu khasbay, waa in la xureeyaa gabadha, xur maaha. Waxayna ka duulayaan, ogow marka, caqliyadoodii iyo waaqica ayaga ku noolaanay ka duulayaan oo ahaa dumarka in la dhibaateeyo, in macnaha yacnihii xataa mishaar aysan isku mid ka ahayn. Maantadan waxaa laga hadlayaa ay feminismka ka hadlayaan magaca gabadha marka la guursado, ilaa naga islaamka ma laha, laakiin waddamada reer galbeedka ka jirtaa. Magaca gabadha marka la guursado waxay qaadataa magaca ninkeeday qaadataa. Dood hadda waxaa socota feminismka aad u bambuuna ayaamahan ay wadaan ama sanadahan dambe ay wadaan in gabadha magaceeda sidiis loogu daayo. Waddamada gaalada ay ka jirtaa. Ha, ninkan hadduu guursanayo gabadhan, maxaa magaciisa loo siinayaa aanan cagsigeeda ayada loo siinayn? Taasay ku doodayaan. Ama ma ahan miya qofkan magaciisa ha haysto? Laakiin systemkii gashay. Marka dhaqan waxaa jiray asal ahaan ay ibni aadamka ku noolaayeen inay dumarka ay mar walba ay ahaadaan kuwa haye cagta ka hooseeya ama lagu macnaha yacnihi ay la Liido. Yani qaybtii saddexaadaan u imaanaynaa. Marka dhaqankaas soo jira ayaa islaamka yimid, wixiioo saxay, khaladaadkii dhanoo saxay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in macnaha dumarka iyo ragga, u fiirso, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, in isku xaq la yahay, la siman yahay. Marka ay imaato xagga yacni guurka iyo dhaqankana hee oo Ilaahay yidhi walirijaali calayhinna daraja, maamulkaasi raggaa la siiyey oo macnaha guriga inuu maamulkii xaaskii ilan meel walba nidaam hadduunan ka jirin waxaa dhacaya isku dhac. Oo adigana haddaad macnaha aad tahay yacnihi madax, anna aan madax ahay, cid macnaha go'aanka markaasi marka sidaa darteeda go'aan saxan ma imaanayo. Sidaa darteed Alle subxaana wa tacala wuxuu yani habeeyey, jadwaleeyey in kala dambeyn ay jirto noocaas ah. Waa guriga marka la imaato. Amaa nolosha caamka ah wax walbo ay diinta islaamka ay ka sintay. Annisaa shaqaa'iqu rijaal, waa ka xadiidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam, inay isku mid ka yihiin dhinac walba, cibaada ha noqoto maxay, dhinac walba, yani maxaan ku dhahay nolosha yani. Ama masaa'il waxaa jirta marka ragga la yidhi adinka macnaha mas'aladan sidan ah ama mas'aladan dumarka ayagaa sidan ah. Tusaale ahaan gabadha marka la guursanaayo, islaamka wuxuu farad yeelay ama waajib ka dhigay inuu ninka yacni noqdo midka biilaaya, ha, inuu ninka noqdo midka bixinaya labiskeeda, cuntadeeda, meeshay hooyan lahayd. Intaasoo dhan waa axaadiis, ogow iyo ka hoos bixi. Ilaahayna wuxuu tabaaraka wa tacala qur'aan ku leeyahay askinuuhunna min xaythu sakantum min wujidikum, yani macnaha inaad dejisaan dumarka sidaad idinka meesha aad degtaan, sidaad u raaxaysato ay tahay inay u raaxaystaan, sida aad u labisato waa inay u labistaan. U fiirsa macnaha islaamkaa yimid, dhaqankii islaamka yimid ee saa u wanaagsanaa ee dumarka xur ka dhigay ee dhahay qofka insaanka ibni aadamka xurriyaddiisa asalka waa mubaax, wax alla waxay diinta qayiday oo taasna anna waan leeyahay rag ahaan, gabadhana way leedahay. Marka waxaa dhacday islaamka in laga fogaaday, islaamkiiyo dumarka xurriyaddaas iyo wanaaggaa siiyey Ayaa waxaa dhacday qarniyo ama macnaha sannado in laga fogaaday. Hadba inta Islaam laga sigta, marka maxaa loo laabtay? Dhaqankii jaahiliga. Taa ayaa keentay marka waddamada Carabta iyo waddamada waddankeena Soomaali in jaahiligii markaasi inaan ku laabano. Maxaa islaamkeena ka fogaanay? Hadba intaan Islaam ka fogaano, marka waxaan gelaynaa jaahiligaan ku laabanaynaa. Ku laabashadii jaahiliga aan ku laabanay ayaa waxaa keentay gabdhaheenna Soomaaliyeed ama gabdhaha Muslimiinta inay si ay u arkaan in la liidaayo oo ninka yahay ninka macnaha qofka adag ee qofka macnaha mas-uulka ahee qofka maxay ah inuu noqdo. Ayib, marka waxay leeyihiin gaaladii iyo kuwo kaloo iska caqli yar aan dhihi karo oo gaalada in badan wax ka maqlay dhegtooda ugu raariciya, waxay leeyihiin waddamada maadaama Muslimiin ay yihiin, gabdhaha gaalada waa xur, way isqaawiyaan, waa kuwaasaa shaqaysta. Maxay xornimada ma ahan qaawanaanta. Gabdhaha gaaladana hadday xur yihiin, ilaa ay maanta dagaalka ma unan socdeen. 2019ka aan ku jirna maanta, BBC oo macnaha warbaahinta caalamka ugu waaweyn, number one haddaysan ahayn number two ah, ma aysan lahaateen. Weliba waa number one sida marka la fiiriyo caalamka, yacnihii dhismaheeda marka la fiiriyo. Ma aysan lahaateen in ragga iyo dumarka isku shaqo ah inay kala sareeyaan. Sidaa darteeda dagaalkoodii reer galbeed dumarkoodii ama feminismkii waxay ku tufeen ama ay saamayn ku yeesheen dumarkeena Islaamka ahaa. Dumarkeena Islaamka ahaa aqoon diineed marka ma lahan badankooda. Waxay u qaateen waa maxay marka? Wallaahi waxaan aan ku jirna Islaamkaa keenay, waa inaan ka xurownaa. Ninkaasaan loo sameeyey, ninkaa kan la siiyey, ninkaa kaa la siiyey, ninkaa kaa la siiyey, waa inaan ka xurownaa. Miyaadan ogeyn marka in Islaamka ka tegidda laga tegay, loo laabtay dhaqankii jaahiliga, ay sabab u tahay arrintaasi? Waxaan kula qirsanahay, ogahay, haddana aan soo sheegay dulmi badan inuu jiro dhaqankeena sabab u yahay, u baahan in la saxo, u baahan in la saxo. Ciddii saxi lahayd ma raggaa saxaaya? Laa, waa in laysla saxaa. Hooyooyinka dumarka waa inay saxaan, sidaasoo kale yacni raggana waa inay saxaan. Laakiin seed u saxaysaa? Waxaad u saxaysaa wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saxay shaleto, ayagoo xaaladda ay aad u liidato ayaad ku saxaysaa. Taa haddaadan hayn, waxaad ay noqonaysaa inaad yani koobiyeyso ama soo koobiyeyso reer galbeedku waxay u yaqaanaan xorriyadda dumarka ama in la xoreeyo ama feminismka say u yaqaanaan in laba gabar isguursan karaan. U fiirso, laba gabar, gabadha shahway leedahay, sidaa darteed saaxiibay yeelan kartaa, saaxiib ay yeelan kartaa. Nin macnaha nin haddaysan rabin maba rabtaba, gabar kale guursan kartaa. Ani adiga gabar ahaan, adiga wiil ahaan ama nin ahaan, waan ka simannahay. Aniga shahwaad adiga leedahay, aniga shahwaan leeyahay, la iima ogola inaan saaxiib gabara yeesho. Adna sidaasoo kale Islaamku ma ogola. Marka wax alla wuxuu Islaamka qayiday ama koobay ayaa waxaan ka nahay maxay? Kuwa ka siman, kuwa ka siman. Sidaasoo kale nin inuu ninkan guursado sidoo kale uma bannaana ninka, gabadhan uma bannaana. Marka wixiyay fureen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballaariyey ee laakiin uu haddana qayiday ee macnaha dhinac walba xuduud ka dhigay. Waa xuraatiin wax walba ilaa hal iyo hal iyo laba iyo saddex ma ahane, inta kale xuraatiin oo Alla dhahay. Ayaa kuwan waxay dhaheen maya, wax walba waa in la furaa, wax walba inay sidaan sidaan ahaataan. Ogowna insaanka hadduusan xad yeelan xayawaanka kale u noqdaa. Waana taan maanta aragno ilaa ayaga naftirkooda ay yaaban yihiin, ilaa naftirkooda ay yaaban yihiin gabar sheeganaysa inay nin oo kale tahay, inay nin tahay, nin sheegana inuu naag yahay, ama transgender isbedelaya dhaqankii iyo maxaan ku dhahay wixii Ilaahay ku abuuray iska jaraaya ama wax samaysanaya iyo wixii la midka ah. Xorriyad ma ahan taa. Waad aragteen dadka macnaha ma aragteen qof carabka inta iska duro, sanka iska duro, inta iska duro, inta iska duro, inta iska duro. Yacnihii xorriyadda insaanka Ilaahay baa qayiday. Inta qayidaanka oo halka iyo labada ah ha lagu daayo. Waxaan ku soo khatimayaa, waddan walba aan joogno sharciyuu leeyahay. Sharcigaasi waxyaala aad raalli keen ama aad rabinaa jira, waadna ku khasbanta inaad qaadato sharciga. Alle raalli ku noqo, qaadana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.